Maanta waxaan idinla wadaagayaa, asxaabay, arrin argagax miidhan oo mudan in aad maqashaan. Maalmahan dambe waxaa layla soo wadaagay codad ilaa 5 ilaa 7 qof oo ruux dumar ah. Intooda badani waxay ahaayeen marwooyin la qabo, xaasas ah oo ciidamada ku jira, militariga ku jiraan. Waxay ka bixin laayihiin dhibaato, xaqoogii iyo xuquuqdoodii waa laga xayuubay, cabsi bay ku jiraan, cagajugleyn baa lagu hayaa, waa la xoogaa. Ayaa waxaa samaynaya waa odagan shaydaanka ah ee ehlunaarka ah ee 90 jirka ah ee dhimashadu ay diiday, wadkii baa diiday. Waa odagan la yidhaahdo Zakariye Sheekh Shaydaan, ina Sheekh Shaydaan wey. Raggii markuu bahsadda ka wada dilay, uu maalin walba saraakiishii sarsare sidiisoo kale ahaa uu bahsadda ka dilo, caayo diintooda iyo miladooda u caayo, kii isyar dhaqaajiyo hadal ka duwan idhaahdana uu mishaarka ka gooyo oo jirdil ku sameeya, kabacdina godku ku ridaa. Sidaasuu ugu hayaa cagajugleyn, hanjabaad buu ku jiraa, rag iyo dumarba. Waa oday xunoo asaasiqa weeyo, khaniisa. Markaad khaniis tahay baa saa u dhaqmaysaa. Shalay wuxuu ahaa baa la garanayaa, madbaxu ka dhex shaqaynayay, xabad baastoolada se loo rida ma yaqaan, iskuul military kama soo bixin, madbaxu ka dhex shaqaynayay. Wuxuu ahaa weliba kuwa weelasha meedha. Kaasaa laga dhigay jenaraal, taliyo saraa laga dhigay, qabyaalad iyo qurun awgeed. Ummaddii buu awood u sheeganayaa. De muxuu awood ugu sheegan waaye? 49 sannadood bay xaaraan ku haysan dalka. Rag iska celiyo xinyeelo waaye ayay waayeen. Rag wada gogorada sito oo naaga noqdaa meesha jooga, oo xataa hablahoogii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee reer Jabuuti ahaa, kuwoogii xaasaska ahaa ayaa saa loo faro xumaynaya, uu kubsanayaa. Qaarkood ubad buu ka dhalay, siday noogu sheegayaan codadkooga, laba caruura, saddex, mid gabadhba gabadha ka jir qurux badan tahay ee ka dabacsan tahay ayuu fara xumaynayaa. Markaasuu weliba ku leeyahay, garoonka haddaan rabti inaan kuu beeriyo, isu kay dhib ani. Siday naalo tahay ayuu farafaraynayaa, meeshuu doonuu gacanta gelinayaa. Waa khaniis xun oo dhinto oo xafaayad sito oo isku kaadshaya, kaadida iyo saxarada ma xajisan karo. Naclatullahi calayk. Wiilkiisuu dhalana waa lamid, waa tel père tel fils. Sida uu aabbuhu khaniis u yahay buu wiilkiisuna khaniis u yahay. Isagna saasoo kale u sameeyaa, habluhuu hanjabaa, habluhuu mataqaana kufsadaa, middaa mid lamidu sameeyaa. Gabdhahani waa rag baa qaba, raggaa qabana ciidamada ku dhex jiraan, weliba ciil waye la wada fooraraan, hadli kari laayihiin. Haddii xataa ee ooyaan ee lilma ka timaado la arko, xabsiga ku ridaya. Haddaa been iga moodaysaan, orda wareysta gabdhaha ciidamada ku jira. Nolol maha waxay ku jiraan. War haddii raggan ay tol leeyihiin oo tolkood qaban waayaan, ha ogaadaan gabdhahani rag baa la dhashay, inamadan qabana rag baa la dhashay. Tani waa la iskaga dambayn doonaa. Waxaad ku noqon doontiin cagaaggii aad ku timaadeen baad ku noqon doontiin, dhuusadii dameerka ku sokorteen baad ku noqon doontiin. Digniintii kama dambaystahayd, sidan haddaad wax ka bedeli weydaan waa la yskaga dambayn doonaa. Jazaau sayi'atu bisayi'atu mithluhaa buu Ilahay yidhi, waidaa cuuqibtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum buu hadda aayad kale ku yidhi Ilaahay. Xumaan xumaan lamida ayaa lagu argudaa. Maa i tidhi baa meesha taalla.